Waxaan ku meeshan maxaa yidhahdaa, mess up noqon doona, laakiin innaga isku duubnideenna iyo maxaa la yidhaahdaa inaan dadkeena siyaabo kaloo iyagana siyaasadaysan aynu qof walba usoo jiidano ayaynu insha Allah at that time markay gaadho ka wada shaqayn doonaa, waayo dadkaaga siyaabo gaara loo soo jiitaa. Taana dee kolley dad badanna way garanayaan, waanaynu samayn doonaa markay waqtigeeda gaadho insha Allah bidmillah. Taa halkaasaan kaga gudbaynaa. Ina Xaashi inagu cay iyo aflagaado toona kuma lihin, shaqadayna maaha. Waxa weye waa ninka Somalilanderka, waa ninka dee tolkeena. Wuxuu cunay, wuxuu laqay, inaga isna our business. Inaga concentrationkeena wuxuu yahay xusbigeena sidii uu u jiri lahaa after Cabdiraxmaan insha Allah, ma garat, aynu usoo saari lahayn. Intaasuma inaga weeyaan. Rag badan baa jiro inaga inaga mid ah oo maalin walba halkaas soo fadhiisto oo kala qaybinta dadka ka shaqeeya, laakiin waa la isaga daba imanaya waxaasoo dee ciyaari waa gelin dambe waqtigeeda insha Allah intii gaadhay iyo waqtigeeda insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan u mahadsantay inaan kaana gorgorna walaal salaana aad u qaaliya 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 kusiinaya iyo gobsanba dhammaantiin.
Walaalo boqor kulley saldanadii baad kasoo jeedaa oo maasha Allah caawaan ogaaday markaa walaal soo dhawow. Waxa muhiima waa saaad sheegtay, Xirsi inakoo dee xisbiba urur urur oo kale ah ayuu ina garab taagnaa. Midna ogaada oo Xirsi markii uu madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ahaa, anigu waan xasuustaa waana garanayaa rag badan uu garab galay dhalinyarada Garxajis. Runtii wallaahi weligiisa aad buu taageeri jiray oo wuxuu qaban jiray oo uu mataqaanaa xagga wasiirada kale uga fiicnaa. Anigu taariikhdana waa usoo taagnaa. Markaa ninkaasi weligii dhalinyarada Garxajis uu ku xidhnaan jiray berigii hore uu ahaa wasiirka madaxtooyada, waxoogaa waa yaro gacan qaban jiray, wax waa u tuurtuuri jiray, xagga aad buu dhalinyarada ugu tiirsanaa, sababaha uu kusoo biirayna ka mid bahayd. Haddaba muhiimku waxa weeye dadka waxyaaba badan baa iskaga qaldan. Qaar wadanayo waxay iska odhanayaan madaxweynaha sharxan, because waa sheekooyinka mucaaradku mataqaana ay kala dilayaan ama dhexdeena ay ka bilaabayaan munaafaqad iyo mataqaana isqabqabsi iyo war horta madaxweynuhu TV-ga intuu soo istaagay ma odhan anaa musharaxa, Xirsi musharax maaha. Xirsina intuu soo istaagay ma odhan anaa musharaxa, madaxweynuhu musharax maaha. Marka waxaan jirin ayaa halkaa la doonaya laga sameeyo. Ilmaadareyaalow, xisbigu sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, madax kala dambaysi buu leeyahay. U daba fadhiista oo had iyo goor inaynu la soo fadhiisano TV-ga hebel ba musharaxa hebel taasi waxa dhexdeena khilaaf laga abuuraya. Arrinta xisbigeenna maalinta aynu golaheena dhexe shirka qabsano oo aynu soo fadhiisano ee aynu war cadow bayaana ka soo saarno, yaa musharaxa, yaa guddoomiya, yaa hebela, yaa hebela, markaasaynu insha Allah ogaan doono. Inta kale dowladda aynu la shaqayno, madaxweynaha aynu la shaqayno. Maanta xisbi xaakim baynu nahay, xisbigeena ayay ku mashquulinay, aynu dowladdeena ku kala saara xisbigii iyo dowladdii. Xisbigii guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, halkaasuu taagan yahay. Laakiin dowladdii baynu haynaaye aynu ku mashquulna dowladdeennii waxay qabanayso, aynu taa ka buunbuunino. Qolada mucaaridka ah, labada xisbi mucaaridka waxay naga duwayaan waxqabadkii dowladdeena aynu sheegi lahayn ayaa inakii layna jahwarinaya, waxaa laynagu mashquulinayaa Ciro iyo Xirsi oo aan meeshaba oolin, iyo ninka lagu yidhaha Khadar iyo Kaahin oo aan meeshaba oolin, Khadar iyo baan leeyahay iyo Cabdikariim oo aan meeshaba oolin, oo dhowr jeer xitaa intay markay arrimaha maqmaqlaan gacmaha is haysta, waa aragteen iyagoo gacmaha is haysta oo gacmaha ku taagaya. Waxaa la idin tusayaa war isma haysana ee naga daaya waxaana wadaan. Dad badan baan xitaa fahamsanayn. Marka ilmaadayaalo, waxa weeye wax ka fiican inaynu ka hadalno waxqabadkeena dowladda, halkaynu wax u wadno, aynu waxyaabaha buunbuunino. Laakiin xisbigeena dhexdeennii dee yaynaanaynu noqonin awrkii heeryadiisa dib u cunay oo aynu baashii inaku iyaynu dib isu cunayn oo aynu wax kale ku mashquulina. Hore inoo wada, maanta horumar baa socda, dalkii meel fiican buu marayaa, madaxweyne daacada Ilaahay inoo keenay. Dee halkaa ka wada baasha oo inaga daaya meelahan kale aynu baasha iyo dib isugu soo noqon. Waana salaamaya.
Haya, haddaba waayahay, yaanu eryanaa marka maxaan soo qaadan? Bal mawduuc kale noo abuuro.
Jambalkaa loo tuurayaa.
Ilaa waxaana
Jambalkaa loo tuurayay daba Waa jambal.
ilaa waxaana Haddaanaan qolo ku foognaan, haddaanaan dhiig faraha kula jiro, waana fadhiya aqooni.
Wallaahi wataa dad baasha xaqiiqadii ka hadashay.
Gorgorow saaxib, waxaan ku weydiinayay.
EVC ka warran, sheekada EVC waa socod baan ay moogta.
Taasoo tii qaraxday.
Ah, waa tee EVC hey ika halkaa i balbalaadhay.
Waxaan doonaya inaan wadankii aado Somaliland.
Haye.
Marka hadda bishii sideedaad maalin baan siraaka qolan ka.